Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid noqon doona warbixin sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu doonayo inuu Somaliland ka dhigo xarunta ganacsiga ee Afrika laga galo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykankana waxaa ka dhexday toogasho lagu dilay sarkaal Maraykan ah iyo dad kale. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxa ay duqeeyeen fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka iyaga xilligan. Kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warbixin uu baahiyey wargeyska Financial Times ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu doonayo in uu Somaliland ka dhigto xarunta ganacsiga adduunka, maadaama oo ay tahay albaabka laga galo qaaradda Afrika, si la mid ah magaalada Dubay ee cariga Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sheegtay in saameynta Imaaraadka Carabtu ee qaaradda Afrika ay kor u kacday sannadihii ugu dambeeyey, sidaa awgeedna uu Imaaraadku doonayo in uu sii ballaariyo saameynta uu ku leeyahay Somaliland oo ah albaabka laga galo qaaradda Afrika, taasina ay keenayso in shirkadaha Afrika iyo kuwa kale ee caalamkuba in ay ku soo xidhmaan aagga cashuuraha ka caagan ee dekadda magaalada Berbera. Financial Times ayaa waxa uu sheegay in ay Somaliland tahay halka ay Imaaraadka Carabtu kaarkiisa siyaasadeed uu si wanaagsan ugu ciyaaray. Dhammaan shirkadaha Afrika waxa ay dooranayaan in ay ka dhigtaan halkaasi saldhig si ay ula ganacsadaan adduunka intiisa kale, ayuu yidhi aqoon-yahan ay warbaahintu soo xigatay. Waxa uuna intaa ku daray, run ahaantii halkani waa meesha uu Dubay ay si wanaagsan ay kaarkeeda siyaasadeed ay ugu ciyaartay, taasi waqti xaadirka noqotay albaabka laga galo qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay warbixintu soo xigatay, ayaa isna waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu uu waqti xaadirkan yahay quwad weyn oo qaaradda Afrikana saameyn muuqata ku leh. Imaaraadku waa quwad cusub oo ka jirta qaaradda Afrika, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Financial Times waxa uu sheegay markii DP World ay kasoo wareegtay dalka Jabuuti, isla markiiba ay maalgelisay dekadda magaalada Berbera, iyadoo Imaaraadku 90 milyan oo dollar uu ku bixiyey waddada u dhexaysa Berbera, Hargeysa ilaa xuduudka Etoobiya. Xeerbeegtida New York ayaa Donald Trump waxa uu ku helay dembi ah in uu been abuuray dukumenti si uu u qariyo xidhiir qarsoodi ah oo uu la lahaa haweenay shirkeeda ka ganacsata ka hor doorashadii 2016-kii ee ka qabsoomay waddanka Maraykanka. Kadib 2 toddobaad oo ay socotay dood culusa, xeerbeegtida 12-ka xubnood ah waxa ay ku dhawaaqeen in madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump in uu galay dhammaan 34-ka eedeemood ee lagu soo oogay. Donald Trump ayaa si niyad jab leh u daawaday kadib markii ay xeerbeegtidu u qaadayeen codbixinta si loo xaqiijiyo in xukunka laysku raacsan yahay. Dembiyada ka been abuurka dukumentiyada ganacsigu waxa ay qaataan inta badan 4 sane oo xadhig ah, inkastoo kuwa la xukumo ay inta badan helaan xukunno xabsi gaaban ah ama ganaaxyo. Ciidamada qalabka sida ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa weerar hirkaa ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala waddanka Yeman, iyagoo kaga argudanaya weerarada kooxda Xuutiyiintu ee dalka Yeman ay ku qaadaan maraakiibta maraya Badda Cas. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada isku dhafka ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaala deegaamada ay xukumaan Xuutiyiinta dalka Yeman, sidoo kalena ay soo rideen ilaa sideed diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha wadan. Telefishinka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen dhismo raadiyo oo ku yaala magaalada Xudayda. Bilihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa weeraro ku qaadiyey maraakiibta caalamiga ah ee maraabiyaha Badda Cas, taasi oo ay ku sheegeen mid ay ku garab istaagayaan Falastiiniyiinta. Ugu yaraan saddex qof oo uu ku jiro sarkaal boolis ah ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bartamaha magaaladaasi, sida ay ku dhawaaqeen maamulka magaaladaasi.
Kaaliyaha taliyaha ee magaalada Minneapolis ayaa sheegay in sarkaalka la dilay magaciisu uu ahaa Jamaal Mitchell, oo ahaa sarkaal ku jiray sanadkiisii labaad ee shaqada, iyadoo askarigan la dilay da'diisu ay ahayd 28 jir, halka uu jiro sarkaal kale oo isaguna xaaladiisu ay aada u liidato. Sidoo kale afar qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaas ka dhacday agagaarka guri dabaqa oo ku yaala xaafadda Whittier, iyadoo saraakiishu ay sheegtay in dhacdadan ay noqotay askarigii ugu horreeyey oo ka tirsan askarta Minneapolis ee toogasha lagu dilo isagoo ku guda jira waajibaadkiisa shaqo muddo ka badan 20 sano. Mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa sheegay sidoo kale inay baarayaan sababta ka dambeysa weerarkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeena xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.